Raxiim. Assalaamu calaykum. Himi faylo guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa Rafax xaaladii kasii dortay geega, waliba duqeymo ka amoodana ku dhawaad 100 qofood, iyadoon taasay tiro ka badan ka dhaawacmeen. Saraakiil iyo sirdoon Maraykan ee 70 koran dhaafiyana waliba khaarijiyana Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta waliba ayuu sheegan in waa saraakiishan iska jaran haano coloolyo shaqaystayaal iyo haano kala oo qorsheeyan in weeraro laga qaada Israa'iil. Barnaamijka waa in weerar laga qaada dhulka ee Gaza. Barnaamijka iyo siinkahayna qodobada kalena barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka Arlaadi siinkahay waliba kumadaha duqeynta arxandarada iyo muuqaalada laka aragay waliba hayanahan argagax leh ee laka dheegay idka owlaada iyo dadka da'da oo qayliyayan. Waa weerarkii Gaza ka dhii ee geeg Israa'iiliyiinta jeysideen. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena barnaamijka Muro Caalamka siinkahay waliba kumadaha afhayeenka dowladda hoose ee Israa'iil ee magaalada Kiryat Shmona ee dhulka la haysada ee xadka Lubnaan iyo Rory kureed markiisa dheegi digniinta gandaalka. Waliba waa muuqaal hawada qobsi waana nagatiyo fulaynimo muuqata oo Yahuudda haysa. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyana. Muslimiinta Ingiriiska ku noolna waliba iyo wajahayana xaalad markaasay hangmar nuska qarnin dambeyti kuleed mudaharaadya xisbiga cunsuriyiinta iyo kubadan qiibo kumid ee London. Doqa London waliba eray lama mar iyo muslimiinta fikirahaya. Barnaamijkii Yaasiin kahayna saaxiib yaal, qodobada kalena siinhay waliba kumid ah Harris iyo Willis ololaasha wadada Maraykankana khudbada ka jeediyeen, walina Willis uu sheegay in isugu haysano November maalinta doorashada. Barnaamijkaasi ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale siinkahayna hamiin. Barnaamijka Muro Caalamka ee warteelka Arlaadiya la dareertana xaaladda Gaza waliba waa too kasii dortay kan waliba waa warkiin ku muruga badnaay ee habaha toddobaadkan 100 qofood iyo ka amootay hiraabtan xilli iyo ka jareen ee salaadii subaxa markaasaytii ee duqeyn Israa'iilka jeysti iskuulka yaala xaafadda Aldaraj ee bartamaha magaalada Gaza. Waliba ayaan doray in dadka rayidka ee Gaza ku nool dhimashada wal markaasaytii la tiriyo oo keliya naqati duqeymahana ee iskuulada iyo nagdeen wala iska caadiya, walin adduunyada oo dhan fiirsada hayta Israa'iil oo markaasaytii ku gudub hayta khadka cas. Wal kastoo laha aragii dembi dagaal iyo si fudud aan la tallaabsatay Israa'iil, hadda adduunyada waliba iyo qasaba hayta Israa'iil iyo markaasaytii la diiwaan geliy walka badan xasuuq, sababtoo ah nooc kastoo xasuuq ee yadhi dagaalka labaad ee adduunka ilaa dhammaadkii dagaaladii adduunka hamari iyo 10 bilood ka badan dhimasho rayid ee jeysadaan Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Aljazeera iyana sugiyin inkafaalada hayta duqeynta arxandarada Israa'iiliyiinta iyo jeysidan geega ku dhowaad 100 qofood ka amudag. Muuqaali sawir lahaa qaadi iyo la aragay xilli hor iyo hadda Rafax oo ka taal albaabka iska hirow Gaza iyo gobolka ee Sinai ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Muuqaalada telefishinka Aljazeera iyo waliba ka bandhigaan iskuulka markaasayta duqeymaha ee kajeysidan Israa'iiliyiinta xilli salaada subax la tukulaka jaray dadka rayidka ee gabaad ka dhigdaan iskuulka Altaabiciin ee bartamaha Gaza. Daqiiqadiin ku horreysay 100 qofood iyo duqeyntan ka amoodan dhimashada iyana saacad walba kor raasi sababta la xiriirta dhaawacyada culus ee duqeyntan markaasayta ka dhalatay. Wardhaanka waliba uusan sheegay in dhiig iyo xubnaha jirka iyo meel walba yaalan la argay. Barnaamijka Amuro Caalamka la dareertan. Muslimiinta Ingiriiska ama UK na weliba wajahayana xaalad waa xaalad adag. Muslimiinta ku nool Britain iyo weliba wajahayana xaalad iyo horey marna nus qarni oo hadda la dhaafi kureed binaanbaxayaal midigta fog ee cunsuriga haanaso waa kacdoon islaam naceeb ay ku wadaan magaalooyinka Ingiriiska. Hadda doqa London waliba uu sheegay muslimiinta ku nool Britain lama jeer iyo fikiraan ku hor intii bana masaajidka yaari. Barnaamijka Amuro Caalamkada dareertan. Doorashada November ee Mareykanka iyo dardare ka dhowta waqtiga sii dareer Agost iyo ku gudi jara, walina weli dareerana xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ololaasho. Harris iyo Donald J Trump iyo tartamo doonan, Willis iyo Trump DVC iyana tartamo doonan. Willis iyo Harris iyanka eedeed meel fagaare ee khudbada iyo kajeediyana Waliba iyo markaasayti ka sheegana in sugu aysiiyeen maalinta November oo Trump naga doono ko guul daraysaday bye bye na ero doonan. Wiilis mar hadalaayo waliba usiliyaa walana sugu haysnaa maalinta November ee doorashada Harris jiljili doonta eri saasaata Wiilisana ulahay ku-xigeen nagada doono si iska hadalahaya. Bal waa ko Wiilis oo meel fagaare eh oo Arizona kala dowhay taageerayaasha.
Town. My parents live in the same small town. My job is a small town.
Hey. Hello, Arizona. Wow. Hey. Yeah. Wow. Well, you might have seen a few people showed up in Philadelphia the other night. And then 10,000 plus walked into a field in western Wisconsin. And then on Wednesday, the largest crowd of the campaign showed up in Detroit, Michigan. But Arizona just couldn't leave it alone, could you? Wow. You know, it's not as if anybody cares about crowd sizes or anything. So. Wow. Let me begin by giving a few thanks to some people here and a few dear folks to us. First of all, I want to thank Arizona for sharing Senator Mark Kelly and Gabby Giffords with the rest of the country. Gabby was a classmate of mine in 06, and they are both national treasures. Thank you, Arizona. Also had the privilege of serving with Congressman Gallego, and I'll have to tell you, he was an amazing colleague, and I have to tell you, he's going to be an amazing senator, but we get a twofer with Ruben because we know who is never going to be a United States senator. To all the local elected officials, thank you, but the most important thank you to each and every one of you. Look, you took time out of your busy lives. You found babysitters, you took time off work, you walked for miles in, look, I'm a Minnesotan, I'm like a damn snowman, I'm melting here. We walk on water half the year in Minnesota, it's so damn cold, but not you, you came. And you came into this space with neighbors. And you came here for one beautiful, simple reason. You love this democracy. I'll tell you what. Wow, wow, wow. Well, I couldn't be prouder to stand with you, and I couldn't be prouder to be on this ticket. You know what's at the end of this little journey? Kamala Harris as the next president of the United States. This is a leader who wakes up every day on the side of the American people. She will take on the predators. She will take on the fraudsters. She will take on the transnational gangs, and she will stand up to the corporate interest and put middle America first.
And she's been effective. She's been willing to reach across the aisle no matter what, just to make sure it improves people's lives. And I'll have to tell you, I know a little something about commitment to people. Some of you heard this. I was born in a small town in Nebraska. And we talk about small towns.
Barnaamijka Muro Caalamka ee wartaalka raadiyo intaasi koobana nabadgelya.